Dowladda Soomaaliya ayaa cambaaraysay weerarkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee uu qof isku dhex qarxiyey maqaaxi mashquul badan oo shaaha laga cabo oo ku taala degmada Shibis. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa weerarkaasi cambaareeyey. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa weerarka ku eedeeyey maleeshiyada ururka Al-Shabaab, waxaana lagu xaqiijiyey in 10 qof ay ku dhinteen qaraxaasi. Wariyaha VOA da Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan oo uu ka soo diray Muqdisho ku eegaya qaraxaasi iyo wixii ay ka yidhaahdeen saraakiisha amniga.
Xilli loo diyaargaroobaya qabsoomidda doorasho ka dhacda Soomaaliya ayaa haddana xilligan ururka Al-Shabaab waxay geysanayaan weeraro iyo dilal qorshaysan. Qarax ka dhacay shalay magaalada Muqdisho waxaa fuliyey qof isku soo xira waxyaabaha qarxa, waxaana ku dhintay in ka badan 10 qof, waxaa dhaawac soo gaara sagaal kale, sida ila ka tirsan kuwa amniga u xaqiijiyeen idaacadda VOA-da. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Maxamed Xasan Xijaar oo aan weydiiyey xogta qaraxa ayaa ka gaabsaday, isagoo sheegay in ciidanka booliisku ay leeyihiin hafayeen u hadla, wuxuuse xuseen amnigu u wanaagsan yahay dalkana doorasha ay ka dhacayso.
Daasha hore waxay ahayd qaraxyada dhaca shalay. Ciidanka booliiska wuxuu leeyahay oo maalintii laysoo magacaabay aan u sameeyey afhayeen. Afhayaankaas waxa weeye inaan wariyaashu igu mashquulin aniga ama meel kale ayan ku mashquuline, subaxaas wixii dhacay in meediyaha laga sheego, wixii la qabtay, wixii la daba socdo iyo wixii dhacay. Marka waxaan u malaynaya haddii aad weydiiso afhayeenkayga arrintaas inuu ku faahfaahin doono. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa soo kordhay, waa soo kordhay. Haddana waa ogtiina waxaan u diyaargaroobaynaa doorashaan u diyaargaroobaynaa. Marka doorashaan loo diyaargaroobaya, amni hadduu jiro, amni xumo hadday jirto looma diyaargaroobeen oo madaxdu ma go'aamseen. Dowlad goboleedyada iyo international community iyo dowladda federaalka oo dhan waxay diyaar u yihiin hadda in muxuu ahaa amniga ka jira dalka. Waxaana naga go'an magaalada Muqdisho guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, inaanu amni ku sii wadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Gaashaanle Sadiiq Doodishe ayaa u sheegay VOA in xilligan ciidanka booliiska ay wadaan dadaalo lagu xaqiijinayo amniga xilli dalku u diyaargaroobayo doorasho. Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay dhacayeen falal ammaanka lid ku ah, ayay haddana madaxda ciidanka iyo kuwa maamulka gobolka Banaadir waxay carabka ku adkeeyeen inay socdaan dadaalo lagu xaqiijinayo ammaanka, siduu VOA-da u sheegay Saalax Xasan Cumar, hafayeenka maamulka gobolka Banaadir.
Diyaargarowga sugidda amniga doorashooyinka runtii waxaan qayb kala nahay ee dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jira. Maamulka gobolka Banaadirna runtii waxaa ka go-an sidii uu u sugi lahaa amniga doorashooyinka, asigoo kaashanaya dhammaan qeybaha kala gedisanaya laamaha amniga kuwooda u xil saaran sugidda amniga gobolka Banaadir, qeybta guud ee booliska iyo nabad sugidda intaba. Jihaynta dadka shacabka ahna runtii waxaynu wadnaa wacyigelin ku aadan sidii bulshada ay wada shaqeyn dhow ah ula yeelan lahaayeen laamaha kala gedisan ee amniga, si wadajir loogu qayb qaadan lahaa sugidda guud ee amniga caasimadda iyo gobolka Banaadir.
Ururka Al-Shabaab ayaa qaadaya weeraro qaraxyaha iyo dilal qorshaysan, waxaana khubarada amniga ay sheegayaan in xilligan Al-Shabaab ay kor u qaadeen weeraraday geysanayaan, siduu VOA-da u sheegay Cabdisalaam Guule, taliya ku-xigeenkii hore hay-adda NISA.
Way muuqatay in Al-Shabaab ay kor u qaadeen weeraradooda bilihii iyo asbuucyada lasoo dhaafay. Ood arkayseen hadda xuduudda Kenya Soomaaliya laleedahay ilaa Galmudug ay weeraro maaragtay si joogtaa uga qaadayeen ama dhul cusub qabsanayeen. Taas marka macnaheedu ma ahan inay ciidankooda intii ka batay ama awoodooda intii ka badatay, laakiin dee intii hadda dowladdan xukunkeedu dhammaaday Farmaajo ay joogtay, Al-Shabaab fursad waxay heleen aysan weligood helin oo de waxay doonaan ay samaynayeen, cid daba joogto ama khatar ku aana ma jirin. Laba arrimood oo kalena way jirtaaho, statement ahaan inay awood leeyihiin oy intaasoo dhul isu jirta ay ka howlgeli karaan way muujinayaan. Dhalinyarada u diyaarka inay dhintaan tababarada ugu jira ama kasoo baxane, haddaysan dagaal gelin su-aalo badan ay weydii doonaan oy leeyihiin war aawa jihaadkii maaragta lagu ballamay. Marka inay dagaal geliyaan oo wixii dhimanana dhintaan, wixii kalena ay dhahaan waajibaadkii waa gudanane, meesha way ku jirtaa. Laakiin waktiga doorashooyinkana inta badan way dhici jirtay inay weerar soo qaadaan oo maaragtay ay ka faa'iideystaan mashquulka siyaasadeeda jira. Laakiin Al-Shabaab bilihii iyo asbuucyada u dambeysay weeraradooda iyo maaragtay muuqaalkooda Aaday kor ugu qaadeen, aaday kor ugu qaadeen. Weliba dhinaca ciidanka waxaad u malaysaa inay meelo badan ka muujinayaan awood.
Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan wada dadaalay ku doonaysa xaqiijinta amniga. Ururka Al-Shabaabna waxay fulinayaan weeraro iyo dilal qorshaysan, taasoo lid ku ah amniga. Soomaaliyana xilligan waxay u diyaargaroobaysaa qabsoomidda doorasho ugu dambeyn 10-ka bisha Oktoobar lagu ballansan yahay doorashada xilka madaxweynenimada. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.